Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arrin kaloo khayr leh, waxaan joognaa tuulada Rigdam oo ka tirsan deegaan baarlamaaneedka Lagdheera. Tuuladan muddo sanad ku dhowaada waxaa ka socday dhismaha masaajid dhagaxa oo hadda maanta lagu tukanayo. Masaajidkan isagoo qabyo ah, meel dhexa taagan, dhaqaale loo laayahay ayaan muslimiinta usoo bandhignay, waa inay kasoo jawaabeen. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiintaasi masaajidkan dhagaxa iyo jiingada iyo alwaaxa iyo qeybaha kala duwan ee ismiidka uu kamid yahay u keenay Allaha barakeeyo. Ilaahay qof kasta oo masaajid kasoo qayb qaata ha barakeeyo. Ilaahu ummadda masaajidka wax kusoo darsatay xoogooda iyo xoolahooda barakee. Ilaahu camalkooda iyo cirdigooda iyo xiniintooda iyo ubadkoodaba barakee. Ilaahu meeshay ka oomayin ka waraabi. Ilaahayow gurigaada dhisaane guri kan ka wanaagsan oo ka qurux badan Janatulfardows ooga dhis. Ilaahu adduunka ciriiriga ay dareemahayaan ka qaad. Ilaahu qof kasta meeshuu ka oomayin ka waraabi. Ilaahu kuwa ubad la'aanta ubad baariyaala sii. Ilaahu kuwa guur la'aanta guur xalaala sii, rag iyo dumarba. Ilaahu kuwa isqabe een ubad kala helin, walaal oo weli aan ubad helin, Ilaahu ubad khayr qaba sii. Ilaahu kuwa shaqo la'aanta shaqo wanaagsan sii. Ilaahu kuwa shaqada haysta shaqada u siyaadi. Ilaahu kuwa gaalada la nool gaalada bogooda burcad u mari. Ilaahu gaal iyo islaam baabiyo hooyo uga dhig. Ilaahu kuwa dacwadaha loo haysto u fududee. Ilaahu kuwa sharciyada looga dhagan yahay sharciyada u fududee. Ilaahu kuwa maqan isku soo uruuri. Ilaahayow kuwa jiran caafi. Ilaahu xanuunka caafimaad ugu bedel. Ilaahu kuwa caafimaadka qaba u siyaadi. Ilaahu kuwa xanuunsan sidoo kaleeto caafi. Ilaahu xanuunada dhiigkarka, sokorta, kansarka iyo xanuunada kala duwan ee la kala qaaday iyo kuwa faafa Ilaahu dhinac ka mari. Ilaahu qof kasta quluubtiisa waxa uu san oo aan macsiyo ahayn oo uu rabo Ilaahu sii. Walaalayaal, meeshan 15 sana la degan yahay, waa markii ugu horeysay oo masaajid dhagaxa oo dadkan roogga uu yaallo oo runtii qabow ay ku tukanayaan. Waa arrin aad iyo aad farxad u leh. Si gaara waxaan ugu ducaynaynaa mid ka mida dadkii rooggan soo bixiyey oo ka qayb qaatay. Waxaan aad ugu ducaynaynaa walaalkeen oo u dambeeyey, Jibriil, wiil Soomaaliyeed oo muxsina. Jibriilow, arrinta aad qabatay waatan maanta masaajidka waa lagaga ducaynayaa. Ilaah ha ku barakeeyo. Khayrka koowaad aad qabatay maaha, khayr badan baad ka qayb qaadatay. Ilaah ha ku barakeeyo. Masaajidkii waxaa ugu dambeeyey ku yaalay Barsabeen oo aad soolarkii iyo bitiryaashii iyo faanankii u keentay, kan baa hadda ku xiga. Allah ku barakeeyo. Qof kastoo masaajid ka qayb qaatan Allah barakeeyo. Qaryadan iyo culimadan iyo caruurtan iyo dadkan musaliyiintana ducadooda Allah ku aqbala. Dhammaantiin Allah idin aqbalo. Runtii xilli salaada duhur la joogaa. Ilaahi subxaana watacaala saacatul ijaabada hana waafajiyo. Aamiinteen iyo aamiinta malaa'igta hala kulmi. Ilaahay kulmi. Walaalayaal, idinkana waxaan idinka codsanaynaa masaajidka inaad si wanaagsan ugu cibaadaysataan. Dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee qofka ugu dhow uu masaajidkan sawirkiisa arkay ama loo sheegay ee dar Ilaahay uga soo qayb qaatay, inaad sujuudda iyo tahajudka iyo ugu duceysaan xiliyaha salaada aad ka baxdan, xilliyada ku jirtaan u duceysaan insha Allahu. Ducada qaybka Ilaahay subxaana watacaala dadka waa ka aqbalaa. Idinkan inaad soo duceysaan insha Allahu. Kuwii masaajidkan camira Allah idinka dhigo. Qof kastoo ka qayb qaatayna Ilaahay subxaana watacaala culimadii iyo guddigii hawshan u taagnay Allah barakeeyo. Runtii si daacad ah oo xooggoodii xoolahoodaba ay ku dareen bay uga qayb qaateen. Ilaahay subxaana watacaala qof kastoo culayska masaajidkan hal dhagax ku darsaday ama $1 ku darsaday ama 10 shilin ku darsaday Ilaah barakeeyo. Aad aad u mahadsantii, maanta aad u faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.